Waxaa lagu qabtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ay xidhiidh caalamiya wada yeesheen dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, qaar ka mida jaamacadaha dalka, haldoor iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Alan Lu.
Establishment of the Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland.
Waxa aynu xusaynaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xafiiska diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku faraxsanahay in Somaliland aanu iska kaashanayno dano badan oo faa'iido u leh arrimaha aasaasiga ah ee horumarinta qaranka, sida dhinacyada beeraha, ICT-ga, caafimaadka, tamarta, culumta waxbarashada iyo arrimo kale. Waxaana ku kalsoonahay in dhammaan dhinacyadaas oo ku yimi heshiiskii aanu Somaliland hore u kala saxeexanay ay dhammaantood si taabagal ah u hirgaleen.
Business, etc.
Maayarka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee qaranka Somaliland waxaanay ku dheeraadeen xidhiidhka labada dowladood u dhexeeya ee qotada dheer.
Our relations will grow and that our country of Somaliland and the Republic of Taiwan shall benefit our mutual friendship and relationship.
Waxaa sharafiya inaan ka mid nahay wasaaradaha sida tooska ah ee dhow la shaqeeya xafiiska dalka Taiwan ku leeyahay Somaliland. Waxaanu ka shaqaynaa laba meelood oo muhiima. Ta hore oo ah intii uu bilaabmay xanuunkani, waxa aanu si wanaagsan oo hufnaani ku dheehan tahay oo joogtaa u lahayn howlwadeennada farsamo ee xafiiska oo aanu ka helaynay talabixin la xidhiidha xanuunka COVID-19 si loo.